Ma garatay?
Waxay u tegi weyday.
Waan degaa iyo halkaasaan tegi jiray.
Dee maya, adaan ku weydiinaya qoladiinani, war yaa ilaah, war bal sug, su'aal baan ku weydiinaynaa inaadan waayahay qaado haddaa beegale, laakiin waxaan ku weydiinayaa maxaa hadda kaa hortaagan inaadan, maxay tahay fulinimada hadda ku haysa haddaad tegaysid Buuhoodle wataas wadadeedii weliba weli wiilashaasi 5 kilomitir in ka yar bay idiin jiraane, ma u tagtid Buuhoodle kule waa wax aad u foge.
Kilomitir bay u jiraan Galgal iyo baalkii
Maya, iska badaay Shangeed ma
2 kilomitir Qorilugud.
Shaar hartiyaaga gashatay, anaguna shaar Somaliland oo iyo waxaygaas ku saaran baanu gashanay. Dee haddaad xiniyo leediin kalaya, welcome, waa isku arki doonaa.
Ma dhammaysay? Ma dhammaysay?
Yaaro Cabdikariin oo halkaa aan labada qodob uga jawaabo.
Maya.
Bilaa caleyka.
Inaadeer dee haddaad u qaadatid waxa weeye sheekada ku soo noqotay.
Waa halka Waa halkaa qodob baan horta yarkan SSB aan u jawaabaya. SSB
Garaad Xaaji baan siinaya markaa. Way.
Haa, SSB.
Haye.
Waxaan leeyahay SSB, waxaan leeyahay horta SSB o in waxa weeye waynu ognahay dee faataabakh baad haysaa. Odaygii halkan qoladii Muuse Abokor baanu qayladooda ka bixi weyne, waa qayliyeen, caynabay kasoo may kasoo qaateen, oog bay kasoo qayliyeen. Oday yaroo qori yar sita oo Cali Barre la yidhaahdo, Cali Barre waa kan Darwiish waxaa ku waxeeye koley waxaan uga odhan kari maaye. Waxay ku dambeysay inaadeer horta hadalka dhegeyso, qoladii Maxamed Muuse Abokor waxay ku dambeysay cagaf inay gasho meesha la yidhaahdo Boodhley ay gasho oo degaan Muuse Ismaaciil Muuse Abokor ah, in ay cagaf gasho Buqdharkayn. Hadda hadalkaygaa dhegeyso, in Ilaahay kuuma samadiide ee waxa weeye dee meesha yidhaahdo Balli Cumar la gasho oo dee aad la gubo oo aad ka cararto, ma garanaysaa? Qoladan kale ee hawdka joogana oday yarba iyo gabadhiisiibaa marba meelaha halkaas soo istaagi jiray oo marba odhan jiray halkan ay ka qayli jireen. Tiina dagaalkii waynu ogeyno meesha la yidhaahdo Galgal oo 2 kilomitir u jirta oo ninka halka lahaa war halkan anigu hadday Isaaqu xoroobay anigu ma xoroobin oo halkan baa faqashtii iisoo fadhidaa. Waa tii dagaalku ka dhacay meeshii tuuladii yarayd ee Qorilugud ahaydna waa tii ay hoobiyaashu kusoo dhaceen oo dee la arkayay. Waa tay halkaa ka calaacalayeen oo lahaayeen bahalkii. Dib dambe umaadan hadal, waabaad ka aamustay, muud baad xitaa xidhatay, muudkaagii baad ka gashay, maalintaasaa kugu dambeysay. Kawdhi.
Abtow, ninkayga hadlaya haye baraa ka yimi meesha waad garanaysaa.
Sugad sugad. Dee Sugaan kuu dhamay, aan kuu dhamay.
Reerkii laga qaadan. Halkaasay kasoo degaatay.
Ceerigaabaa kuu soo hadhay. Ceerigaabo awowgay Ilaahay kuuma samadiiday baa dhagaxeeda dhigay. Magaalo aan cid wax uga ogolahay ama cid aan wax isaga tirinayo ma jirto. Meeshaas waxa weeye waa xarun Ilaahay kuuma samadiide ee waa ku aasan awowayaashay baa ku aasan, Cali Naalayaa ku aasan, oo Naalaya Axmed baa ku aasan, oo Maxamuud Garaad baa ku aasan, oo Faarax Garaad baa ku aasan, oo waxaan ku leeyahay 15 awow oo Dhulbahanta ah baa ku aasan Ceerigaabo. Waa xaruntaydii, ceelka anaa lahaa oo deganaa oo weligay deganaa. Waxa weeye Ilaahay kuuma samadiiday magaalada asaaskeeda iyo dhagaxeedana anaa leh. Xaafadda dadka walaalaha aan nahay ee hadday caqligu usoo noqonayana waa meesheeda, hadduu caqligu usoo noqon waaye magaalada waa la garanayaa. 5 sana bay gubnayd, nina wuxuu ka joogay Dayaxa, nina Masagan buu ka joogay. Halkeedii bay ku noqonaysaa. Dayaxa iyo Yufle baa la joogayaa, sidii ay ahaan jirtay bay noqonaysaa. Weliba tan Yufle iyo Yuflena waan ku darsanayaa. Markan Yufle Ayregaaba intaan qaato baan Yufle ku darsanayaayo, maydh hala tago, maydh oo waxa weeye gubar ah oo lagu noolaan karin baa wallaahi buurahaasaa la koraya.
Welcome baa ku leeyahay, welcome. Anaa kuu
Waa ka buuxa.
War horta Habar Jeclo weeye ninkani, Habar Jeclo iyadii baa meel haysan ilmaadi rayaal hala hadlina Habar Jeclo.
Xiniya haddaad leedahay baan kuleeyahay, welcome baan kuleeyahay, kaalay.
Inaga daay war muurka gal. Waayahay, muurka gal inaad Habar Jecla hadla hadlin ilmaade reer nimankaas siinaya. Wargaraad ayaamaan waayaan xaggee aaday inaad xaaji?
Waraadha, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bal soo dhownaaya.
Iska warrama. Aad waa joogay, waa ku dhegaystaa, galabta waa ku dhegaysanayey markaad soo noqotay.
Inaadeer bal waran.
Wixii haasaawihii baa wuxuu isu bedelay dee aabahay goblan, ma ogtahay?
Waaya.
Marka magaalada Cergaabana iminka waxay ku soo ururtay, ma ogtahay? Oday hebel baa ku aasan, ma garat?
Waaya.
Aniga waxaad iigu dartaan girlfriendtaydaa ku aasan, meel looma socdo.
Dee mo annagaaba kuugu darnay, annagaa xisaabta mar hore kuugu darnay. War xaafadii dhammayd hadda ee aad reerkiinu deganaa, wallaahi bilaahi tallaahi, maanta waxaa la ii sheegayay hubka ay soo dhigteen walaa cadad walaa xisaab.
Eeg.
Mayla socota, xaajiyo?
Eeg, hal shay baa horta xaqiiqa oo dadku inay ogaadaan. Magaalada haddaad u jirto 30 kilomitir, macnaheedu maaha inaana deegaan ahayn. Hal shay baan rabaa inaan fahansiiyo gabadha walaasheene magaalada aynu wada degno. Hadalku ma fiicna in laysku mudmudo keliya, moogtahay? Dadku inay wada hadlaan oo si positive ah wada hadlaan wax waa wanaagsan. Hadda gabadhaas waa gabadh Habar Yoonisa, magaalada Hargeysa degaan ahaan 30 kilomitir bay u jirtaa. Golaha deegaankay ka mid tahay, maayir bay ka noqotaa, beelaha degan bayna ka mid tahay, gudaheedana way degan tahay, degaankeeduna 30 kilomitir buu u jiraa. Saba Wanaag, Bandar Wanaag, Cadaadley waa degaanka Isxaaq degaan. Waxaa ka sokaysa degaan Ciidagale. Halleeyaa ka mid ah degaankan ka sokeeya magaalada marka laga baxo kontaroolku yahay iyo biyo xidhka, waa degaan Cabdi Bari. Marka macnaheedu maaha, lama odhanayo 30 kilomitir oo jirtaa gole degaan ma noqonaysid, maayarka ma noqonaysid, magaaladiina waxba lagaagama ogola, miyaa la odhanaya Isxaaq? Maya. Marka waxaanan fahmin waxaa loo leeyahay qofkii 30 kilomitir hadduu u jiro oo tuuladiisa ugu sokaysaa 30 kilomitir dhan tahay, deegaanka magaaladiina aad degan tahay, degmada Ceergaaba waxay xukuntaa 12 tuulo oo aan degno. Waxay xukuntaa Shimbiraale, waxay xukuntaa Biyo Guduud, waxay xukuntaa Carmale, waxay xukuntaa Daarasalaam, waxay xukuntaa Wardheer, waxay xukuntaa Yubbe. 12 magaalo ay xukuntaa oo tuulooyin ah oo degmada Ceergaaba ah. Marka ma waxaa la odhanayaa degmadan Ceergaabo magaaladiina waad joogtaa, deegaankaas iyo tuulooyinkaana way xukuntaa oo waa ka mid, haddana shaqo kuma lihid? Anigu sidaan yani qofku sida uu wuxu xisaabinayaanan garanaynba. Waa run maanta Masagan.
Inaadeer ma fahmi karno dee. Xaaji, ma anaa ma fahmi karin.
13. Ha. Marka Midda kale Midda kale haddii hadda magaalada Burco oo kale dee reer baa aasaasay, Horyoonis baa aasaastay, reer Xuseen baa la reerka aasaasay, ceelkii loogu yimi iyagaa lahaa.
Maxaa tiri, xaaji? Waa kaa dhex galay, ku soco.
Haddana magaalada haaf Habar Jeclaa degan. Marka ma waxa la odhanaya Habar Jecla shaqa kuma leh? Haddaad shalay magaala ka soo qaad in magaalada reerku doono ha aasaaso, Dhulbahanta aasaasay, Habar Yoonis baa aasaastay, kii aasaasayaba ka soo qaad 200 oo sano ka hor, dee meeshii imika waa magaalo oo waa degmo. Ma waxaa la odhanayaa 200 years ka hor gurigii ugu horreeyey baan ka dhistay? Dee noloshu sidaa maa haddee. Maayarka London 30 milyan baa ku nool, waa Bakistani Sidiiq Khan. Yani noloshu sidaa maaha, noloshu sidaa maaha. Noloshu waa dadku inay waxay raalli ka wada yihiin magaalada iyo degmadu intay xukunto ay ku wada noolaadaan. Haddii dadku is afgaran waayo oo heshiin waayo oo categorygii bani aadamka ka baxo, marka waa inuu sidii duurka ugu noolaado oo ahaa nin walba albaabkiisa soo xidho, waaba inta.
Nin walba dee nin walba daantiisa xukumo. Ha, waa simbal. Bal ka waran inaadeer xaajiyow garaad, Aan kaa dhex galo, Garaad, aan kaa dhex galo. Waxaanu isla fahmi la'nahay annagu colaad ma wadno, laakiin dhibta jirta waxa weeye, Xaajiyow, hadda waad maqlaysaa, waxaanu gabadha halkaas soo qabsay, waxaanu isla fahmi la'nahay deegaan aanu degannahay oo hadda aad tidhi 16 kilomitir bay Dhulbahanta u jiraan magaalada. Maba qarsanaba dadkani. Waxay sheegayaan Fiqi Fuliyo oo 70 kilomitir u jirta inaadeer. Ma horta meesha layska fahmi lahayo waa halkaa. Waxaadan hadda dadkan ugu ugu ha.
Eeg, Wax magaalada, eeg, magaalo kasta oo Soomaaliyeed waa dhaqan Soomaaliya bay caadayba Soomaalida u noqotay tookhan iyo faankan iyo in wax la kala xibsado oo wax la kala riixo. Hadda Boorame magaalada la yidhaahdo laba jilib baa buddhig u ahaa. Kuwa aan deegaanka xitaa ay hoos ay xukunto deganeyn baa maayarka ah. Boorame niman Jibriil Yoonis la yidhaahdo, reer Axmed niman la yidhaahdo oo Saajin ka mid yahay reerkuu ka soo jeedo, iyo niman la yidhaahdo Muusafiin baa magaalada buddhig u ah. Maanta maayar waxaa ka ah reer Nuur oo Dila degan oo Dila laga xukumo Baki, degmada Baki. Maayarkeedu waa reer Nuur. Marka anugu maan fahmin wixii midi midi ku taag iyo hadalkuna la isku xumeeyo iyo aabbahay goblan iyo war waaba Ceergaaba Ceergaaba imse qof baa ku nool? Meeshu ma Baariis baa? Maxaa la isku haystaa? Anu waxaan leeyahay war dadku in dhiig la daadiyo oo la isku baaba'o ma ahe, dadku ha wada hadlaan. Hadday wax ku heshiin waayeen, nin walba xaafadiisa iyo aaggiisa ha joogo. Very simple.
Waaba intaan ku talinay inaada, waaba intaan ku talinay.
Laakiin waa bani aadan, dadku ha wada hadlaan, ha wada hadlaan.
Mar haddii la isfahmi waayey oo waxba aan laysu qirayn, inaadan nin walba daantiisa iyo intiisa intii israaci karta ha israacdo, waxay isku darsadeen, nabadgelyadooda ha ka wada shaqeeyeen, nimanka Hartiyo halkaa wada degan iyo wax wada samaysteen hana maamusheen. Mar haddii la is aamini waayey oo nabadgelyadii dee adarkaysa maalinta dhow in gabdhihii la boobay xitaa magaalada joogay. Mayla socotaa? Ilay booliskii wixii nimankii la sheegaya askarta ahabaa qayb ka ahaa dadkii wax dhacayay.
Waar heedhe, waxa la dhacay intaad sheegtaa waa maxay?
Habboonay soo dhow. Xaaji waa dhameeyey baan filay. Garaad waa dhammaysay.
Waaw.
Ah, ah, ah.
Wartana waa salaamaya.
Gabadha
Anigu waxaa la dhacay waxaa waxba kama garanayo. Adduunkana dee ama waa nabad ama waa dagaal. Laakiin anigu hal qodob un baan idin leeyahay. Haddaad doonaysaan Ceeri Gaabo inaad qabsataan, ood Ceeri Gaabo dee wax horta waxba idinkaga xidhanoo dee waa taa Xasan Sheekh idinku yidhi Ceeri Gaabo soo qabsada. Marka dee hadalkii Xasan Sheekh inuu soconayaan uga u jeedaa. Laakiin waxaad ka war la'dihiin nimankiina Dhulbahante. War Laascaanood waan kula deganahay. Oo anigu gobolka maxay magaalada ugu weyna Cayna baan leeyahay. Iyo muxuu ahaye dee meeshan ciidanku joogaan iyo dee goboladaasoo dhan dee anaa iskale. Marka haddii aad rabtaan inaad Ceeri Gaabo igula dhuuqdid sonkorta, ana saliidaan kugula dhuuqaya Laascaanood. Walay ka tahay laaska laaskan ku ballamana.
Xaaji, bal ka waran idhaahdeen. Xaajigu waad xiiqaysaa may waa hay bal war.
Maya, nimankan eeg yaan anigoo Laascaanood
Xaaji waa inaad xiiqaa inaad horta waa sida.
Maya, waa Eeg, aan kaa dhex gala raalli eeg, waa fariid. Eeg, this is waxaa loo baahan yahay in loogu daydo. Habboon baan kuu sheegaya. Habboon waxa ay maqasho ay xaafadeedu leedahay filter marin mayso, isma weydiinayso, Googleka gelin mayso, sidiisay usoo qaadanaysaa. Innaga intaasaa laynaga leeyahay. War waxaan aan leenahay qaata oo dadka kula foofa. Waaba intaa way saxan tahay iyada. Xambalayaana leeyahay.
Waaya.
Waxaanaan akrinayno idinkuna qaata oo xaafadayadaay dadka ummaddaa kale kula foofa oo intaad indhaha isku qabsataan yaan cidi idin soo waabinin. Laakiin annagii bay nala murmayaanba oo su'aal na weydiinayaan. War hana weydiinina ee sideeda u qaata waxaan idiin sheegnay. Waa inta.
Habboon ha dhammayso, Habboon ha dhammayso. Hay.
Maya, maya, magaalada wadanka waan wada leenahay.
Habboone, waad saxan tahay, hambaliyaan ku leeyahay.
Horta sanxadda yara Somaliland ku taalo waa meelaan wada degno oo wada leenahay. Magaalada leehdo maxay Laascaanood ama gobolka Sool haaf baan leeyahay deganahay, adna haaf baad leedaa degan tahay. Aynu isku darsanno magaalada Laascaanood, xaafad baan degi, adna xaafad baad ka degi. Laakiin Ceeri Gaabo oo waxba kaa gelin aad maxay ahayday 70 kilomitir u jirto. Iminka maalin dhowto inantaasaan Su-aal aan weydiiyo, waxay tii labada wado ee magaalada soo galaba inanta UK labada.